Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan shacabka Somaliland, marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta halkan u soo joogsannay inaan warbixin aan siino shacabkayga wanaagsan ee reer Somaliland wixii noo qabsoomay shantii cisho u dambeysay hawle aan ku jirnay. Guud ahaan dalku horta waa nabad, xaaladdiisa guudna waa nabad weeyaan. Ilaa haddana si aad ogtihiin aad la socotaan, caafimaadka dalkuna maarata waa aad buu wanaagsan yahay. Labadii qof ee hore lanagu sheegay mooyaane wax kale ka soo kordhoo kale weli ma jiraan. Waxaanse maanta halkan idiin soo gudbinaynaa in xaaladdu ama aad si aad la socotaan caalamka aafadani aafo aad aad u dhibaato adag tahay, xanuun aad u fidaya oo faraha laga gubtay oo dowladihii hore maray ee dhaqaalaha iyo maaragtay infrastructurkii caafimaadka u diyaarka ahaa haddana ay xakameyn kari laayihiin. Ilaahay naguma keenee, iyadoo fididdii weli yar tahay guud ahaan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika ama Afrikada Bari, fidistu weli aad u yar tahay, haddana maanta wuu inala joogaayo dalalkii jaarkeenna iyo innagaba qudheeda oo calaamadii horse aynu laga helay waa inala joogaa. Marka waxaan maanta ummadda reer Somaliland ku baaqaynaa in marka hore aynu meel iska dhigno kala duwanaashaheenna, sababtoo ah waxaa jira oo inagu haya dagaal cadow ina simaya oo madax iyo mijo iyo faqiir iyo taajir midna aanu aabba yeelayn. Kol haddii dagaalka noocaasi nagu wajahan yahay oo cadow intaa leege maaragtay culeyskiisa la dareysan yahay halkuu maaragtay si wax u gumaadayo, waxaa la inooga baahan yahay inaan horta wixii kala duwanaashaheenna aan meel iska dhigno. Waxaa keliya ku gudbi karnaa oon maanta kaga hortegi karnaa, maadaama xanuunkan la yidhi dawo ma leh ee uu yahay arrintiisu in ka horteg, ka hortegiisiina inagoo u midaysan qaybeenna bulshadu yari weyn ayaynu ka hortegi karnaa. Inaan ka daynana waxa la yidhaha siyaasad markay tahay nafteennii iyo aafada caalamiga iyo dagaalka nagu hayo ama ku hayo caalamka o dhan xanuunkaasi darani, waxaan kaga hortegi karnaa inagoo midaysan oo sidii dhaqankeenu ahaan jiray maaragtay xidhibta la isgashado, la wada duulo, talooyinka aan soo jeedinayno annagoo madaxdeennii qarankaa aynu aad qaadataan, wixii kolba soo baxayana aad ka sugtaan wasaaradda caafimaadka. Kolba wixii ku soo kordha waxaad ka sugaysaan wasaaradda caafimaadka iyo afka ku hadlaysa wixii caafimaad ku shuqulle. Cid kale oo ka hadli kartaa ma jirto. Wixiina kale o dhanna waa inan arrintan waa in laga saara wax siyaasad la idhaahdo iyo isku eedayn, sababtoo ah waxaa la yidhi nin geelisi la qaaday odayarow mooye ayaan darano lama idhahdo, ayaan darano mooyaane odayaro lama idhahdo. Sababtaa qofka dhibtu haysato lama idhaahdo waad ayaan daran tahay. Wixii faahfaahinaya qodobadan iyo wixii hawl noo qabsoomay shantaa cisho ama wiiggii u dambeeyey waxaan uga tegayaa oo soo jeedin doona wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo calaa qodob dul joogsan doona ilaa hadda tallaabooyinkii la qaaday iyo wixii maarata la qaadi doono 48 saacadood soo socda, tallaabooyinka la qaadi doono insha Allah. Wax faahfaahin doona wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu hore u soo gudbinnay guddigan ka hortagga caabuqan coronavirus go'aamadii iyo barnaamijyadii kala duwanaa ee taxanaha ahaa. Maanta, sida madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay, waxaynu iska waraysanaynaa ilaa muddada maxaa inooga dambeeyey iyo hawsheennu halkay maraysa. Sidaynu la soconnay, laba qof oo lagu hubiyey inay qabaan Cudurkan coronavirus oo mid ajinabi yahay ayaa hore loo soo sheegay. Kabacdi waxaa la daba socday dadkaasi dadka ay la kulmeen iyo dadkii kale ee maxaanku dhahdaayey loo maleeyey in ay ka muuqato xumad ama astaamo loo malayn karo inay xanuunkaa qabaan. Ilaa iyo hadda 20 qof ayaa laga qaaday dhiig iyo dheecaamadan xanuunka lagu baadho. Ayagana waxaynu sugaynaa inay maalmaha soo socdaan ay natiijadoodu ina soo gaadho. Ilaa iyo hadda cid kale oo la xaqiijiyey ma hayno. Guddidan loo xil saaray caabuqan barnaamijkii ay soo saartay waxay ahayd in bulshaweynta reer Somaliland lagala tashado oo si midaysan looga wada howlgalo xanuunkan, abaabulka iyo wacyigelinta ummaddana meel looga soo wada jeesto. Sida laajligeed guddidu waxay la kulantay bulshada kala duwan ee reer Somaliland oo ah daneeyayaasha arrimaha qaran ee tan oo kale iyo kuwa la midka ah. Waxay la kulantay ganacsatada dalka, waxay la kulantay ururada bulshada loo yaqaano civil society-ga, waxay la kulantay qaadlayaasha qaadka, waxay la kulantay culamaaudiinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laysla afgartay arrintani maadaama ay tahay aafo caalami ah, qaran walbana qaran ahaan bay aafo ugu tahay, in si midaysan oo qarannimo ah looga wada shaqeeyo bulshada kasamata bixinteeda iyo caafimaadkeeda arrintaa xanuunkan caabuqan loo yaqaano COVID-19. Guddidu waxay kaloo la kulantay bulshada caalamka ee dalka Somaliland hay-adaha jooga ee ka shaqeeya, iyagoo ka wada arrinsaday kana wada xaajooday sidii Somaliland ay taageero uga geysan lahaayeen xanuunkan caabuqa ah ee aafada ummadda ah. Waxaa jiray laba mas-uul oo midna uu yahay meeyarka magaalada Gabiley, midna uu yahay afhayeenka madaxtooyada, oo iyagu dabadda ka yimi oo dalkan Ingiriiska ka yimi. Labada mas-uul waxaa la mariyey muddadii 14-ka maalmood ahayd ee karantiinka ahaa. Markay ka soo baxeenna caafimaad ahaan way isbaadheen, xaaladoodu iminka waa caadi, ay ku shaqayn karayaan. Waxaa hadda iminka guddidu gacanta ku haysaa oo sida ugu dhaqso badan u ambabaxaya howlwadeenno loogu talagalay in ay maraan oo wacyigelinta dadka ay gaadhsiiyaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka reer Somaliland. Waxaa soo baxaya meelaha qaarkood inaan idaacaddu wada gaadhin, dadkeennuna magaalo kuma wada noola, dadka miyiga joogaana uma laha maxaanku dhahdaayey awood ay TV-yada wacyigelinta laga sii daynayo ay ka dhegaystaan. Sidaa la ajligeed waxaa la go'aamiyey inay lagama maarmaan tahay in dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka, tuulooyinka, dhulka baadiyaha ah in gaadiid lagu wada maro oo dadka wacyigelintooda la gaadhsiiyo. Waxaa howlgalaya 62 gaadhi iyo 186 qof howlwadeen oo isugu jira wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka. Ayaguna waxay marayaan gaadiidkoodii uu urursan yahay, barnaamijkoodii waa la diyaariyey, waxyaalihii maxaanku dhahdayey calaamadaha ahaa ee magaalooyinka iyo dhulka la dhigi lahaa ayaa daabacadoodii dhammaystirmaysa, iyaguna si dhaqsaba ah ayay u tegayaan. Waxaa si dhaqsaa hadda inoogu imanayaan mishiinka loo yaqaano PCR oo ah kan lagu baadho xanuunkan, oo dadkii inoogu shaqayn lahaana Kenya lagu soo tababaray, isagana laba saddexda cashee soo socda ayuu maxaanku dhahdayey ina soo gaadhaya. Waxaynu hore u soo saaray oo guddidani ay soo saartay go'aamo lagu fulinayo, laguna xakamaynayo, laguna tilmaamayo In ay dadku waxyaalaha xanuunkani uu fadhiistay ka samatabixiisu ama ka badbaadadiisu waxay noqotay nadaafaddaadana ku dadaal, mar walbana faraxalo, dadkuna ha kala fogaado. Waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah wasiirka warfaafinta iyo anigaa shalayta la kulannay qoladii hay-adaha, maxaanku dhahdaye, bulshada caalamka. Gabadh, maxaanku dhahdaye, reer Yurubahoo ku jirtay baa waxay tidhi mishkiladda ugu weyn ee Yurub maanta jirta ee dhimasho fara badanna sababtay waxa weeye dadkii Soomaalida ahaa ee dalalkaa Yurub ku noolaa waxaa looga taaga laayahay in ay kala tagaan oo kala fogaadaan. Dabadeedna taasaa waxay keentay inay dalalkaas oo laga yaabo tirooyinkoodu inay yar tahay inay dhimashadoodu aad iyo aad u badan tahay. Innaka lafteennu hadda muddadii aynu howlahan gacanta ku haynay waxaa jira inay aad iyo aad u adag tahay dadkeenni inay kala tagaan, inay aad iyo aad u adag tahay inay dadka awaamiirtii qaataan, inay aad iyo aad u adag tahay in meelihii layidhi ha la xidho aan la xidhaynin. Kow, marka ugu horraysa, garoommada yaryar ee gaarka loo leeyahay hadda wargelin mayna in la xidho, horaa loo xidhay. Hadda waxaa la soo qabanayaa mulkiilayaasha. Meelaha meheradihii loogu talagalay in la xidho oo magaalo walba maamulka gobollada iyo degmooyinku ay aada uga howlgaleen, awaamiirta hadda aan bixinaynaa waxaa weeye in la soo qabto dadka meheradihii dib u furay. Dadweynaha, gaar ahaan waalidiinta, waxaan uga digaynaa oo u sheegaynaa in, maxaanku idhaahdayey, ardadii aynu nidhi iskuulladii ha laga xidho, ujeeddadaynu ka lahayn waxa weeye inay kala fogaadaan. Garoommadii cayaarahay isugu imanayaan, tallaabaa laga qaadi doonaa. Dadweynuhu hadhowta wuu walaahoobi doonaa, carruurtoodii buu, maxaanku idhaahdayey, ay raadin doonaan. Waxaa lagama maarmaana adduunyadii dhaqaalaha lahayd, horaan u sheegnay, ee cilmiga lahayd, ee awoodda iyo dawooyinka kari karaysay ayaa qaylada ka dhacaysa aynu garanaynaa. Cudurkani madax ma leh, madax iyo minjo, cid walba awooddiisu waxay gaadhsiisan tahay inay wuu gaadhaa. Waxaa cusbitaalka ku jiro inay xaaladdiisu iminka la leeyahay waa culus tahay, waa ra'iisul wasaarihii dalka Ingiriiska. Lagama maarmaan waxaynu inaga noqonaysaa in aynu isbadbaadinno. Waxaa dabadeedna soo baxday dadka kulamada meelaha ganacsi, meelaha cayaaraha, meelaha hudheellada ayagu shilinka iyo ganacsiga u furanaya. Macnaheedu waxa weeye waa dad aan doonaynin badbaadada dalka. Qaar laga helay baynu haynaa, qaar la baadhayo dheecaamadoodii iyo dhiiggoodii maqan yahay baynu haynaa. Waxaynu haynaa dalalka jaarka aynu nahay in ay, maxaanku idhaahdayey, maalin walba tiradu sii kordhayso. Waxaa loo baahan yahay inaynu bulshadeenna badbaadinno. Waxaynu u baahan nahay waxyaalaha aynu ku badbaadayno alla la kaashanno. Waxaynu u baahan nahay halka ay fadhiisatay caabuqan in layskaga ilaaliyo oo ah kala fogaada, faraxallaada, nadaafadda sameeya, inaynu intaa raacno. Wixii intaa ummadda kala dagaalamaya macnaheedu waxa ay noqonaysaa in, maxaanku idhaahdayey, inayna doonaynin ummaddana inay badbaado. Sidaa laajligeed baynu tallaabo uga qaadaynaa. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, dadweynaha waxaanu ku baraarujinaynaa in aynu is-ilaalinno. Wuu inaag taagan yahay, hareeraheennana wuu marayaa, jaararkeennana wuu marayaa, adduunyadana aad iyo aad buu u sii fidaya. Ha lays ilaaliyo, awaamiirta ha la qaato, waxyaalaha badbaadada dalka iyo dadka u wanaagsan ee laysfaraya ha la qaato. Ciidamada biliiska, maamulada dowladaha hoose, dhammaan waxaan faraynaa, guddidu waxa ay faraysaa, wasaaraddu waxa ay faraysaa in si toosa tallaabo looga qaado oo sharciga la waafajiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.